Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabey, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Luuliyo sanadka 2026. Haddaba barnaamijka qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxay gebi ahaantood noqon doonaan dagaalka culus ee ka qarxay mar kale Bariga Dhexe, Iiraan oo ballaarisay dalalkii ay weeraraysay, iyadoo sidoo kale Maraykankana la sheegay gantaal uu soo riday inuu ku dhacay meel ku dhow xarunta nukliyarka Iiraan ee layidhaahdo Bushehr. Xiisadda oo cirka isku sii shareertay. Qaalibaaf, guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan, oo sheegay inaan marnaba la furi doonin hadda kadib marin biyoodka Hurmus ilaa qorshayaasha Iiraan la meel mariyo. Xaaladda oo faraha ka sii baxday, dowladihii caalamka oo afka furanaya dhammaantood waxay cambaareynayaan dagaalka marka lasoo noqday, iyagoo ku baaqaya in dib wadahadallada loogu laabto. Haddaba xaaladaas iyadoo halkaa ay taagan tahay ayaa isla maanta aas qaran waxaa mar kale loo sameeyey laguna xabaalay deegaanka la yidhaahdo Mashhad oo markaa lagu aasay aayatullaahigii hore. Haddaba wararkaas oo dhammaantood ah kuwii ugu dambeeyay soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Intaan ku jirno wixii warare cusub ay yimaadana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijka qodobada aynu kusoo qaadanayno gabi ahaantood waxay noqonayaan dagaalka halka uu marayo, weerarada laysdhaafsanayo. Haddaba Maraykanku waxaanu ogeyn inay xalay iyagu siday tahay u adeegteen oo ay weeraro culus qaadeen. 90 goobood ayay sheegeen in ka badan inay weerareen gudaha Iiraan. Weliba waxaa ku jiray meel isku xirta tareennada magaalada layidhaha Mashhad. Mashhad waa meeshii loo waday oo lagu xabaalayay ninkii aayatullaahigii dhintay ee dalkaas Iiraan, Allah u naxariistay. Dadkii marka aayatullaahiga meeshiis inay aadaan rabay ayaa waddadii tareenkaa dhag laga siiyey, waa la duqeeyey. Markaasaa waddadii xarmatay, dadkii jiq meel lasmaraa la waayay. Markaasay caradu cirka sii gashay. Marka sheekadooda Maraykanku marka halkaasi marsiiyeen, waxay sidoo kale garaaceen xarun nucleara, waa u tegi doonaa, oo ka mid ah xarumaha nuclearka Iiraan ay markaa ka shaqaysato. Haddaba marka aan idintuso Iiraan dhankeeda wararkii ugu dambeeyey, intaa meel ay duqeeyeen iyo wixii ay sameeyeen saakay waxaa ka warbixiyey ciidanka Iiraan. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidamada Iiraan waxay si rasmiya u sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobo ku yaala dalalka Kuweyt iyo Qatar iyo Baxrayn. Ciidanka Iiraan waxay yidhaahdeen waxaynu bartilmaameedsanay saacadihii lasoo dhaafay annagoo isticmaalayna drones iyo weliba gantaalo. Waxaynu weerarnayn dhaheen goob ay yaaleen gantaalaha Maraykanka ee layidhahdo Patriot dalka Kuweyt. Waxaa sidoo kale weerarnay meel qalabka digniinaha sii sheega weerarada oo ku rakibnaa Qatar oo Maraykanku ay lahaayeen. Iyo sidoo kale waxaanu dukum daakum ka dhignay dhahdeen xaruntii kaydka shidaalka ciidanka Maraykanka ee ku sugan Baxrayn. Haddaba marka waxay sheegeen intaasoo meel inay weerareen, meeshii raadaarada Patriotiga ay yaaleen Kuweyt inay baabi'iyeen, Qatar inay ka weerareen meel ay ku xirnayd raadaarka horay usii sheega weerarka oo macnaha sii sheega digniinta sii bixiya. Sidoo kalena kaydkii shidaalka ee ciidamada Maraykanka Baxrayn u yaalayna in dabku isqabsaday. Waxaa sidoo kale ay mar kale sheegeen ciidanka Iiraan oo ay weerareen waddanka Ciraaq, meesha la yidhaha Kurdistaan al Ciraaq, meel ay joogeen koox fallaaga Iiraaniyiin ah oo halkaa Maraykanka uu ku hayay, kuwaas iyaguna halkaasay ugu tageen, way weerareen. Waaya sheekadu marka iyadoo halkaa ay marayso ayaa dhanka kale waxaa haddana soo hadashay dowladda Urdun. Jordan waxay leedahay war meesha Kuweyt iyo keliya kuma koobna, Iiraan annaga laftirkeena jugteen naga gelisay idhahdeen. Waxa gantaala wiifaya na soo kormaray iyo digniinaha inta magaalo ee siirigu ka yeeray waa la yaabay. Waa saldhigyu isaguna Maraykanku ku leeyahay Urdun, halkaas iyana waa la weeraray. Haddaba markaan idin tuso Xukuumadda Urdun ayaa waxay sheegtay iyaduna hawadeeda inay soo galeen gantaalo ka yimid dhanka Iiraan. Wasiirka gaadiidka xukuumadda Urdun ayaa caddeeyey in siiriga digniintaa laga maqlay meelo badan oo ka mid ah dalkaas, wuxuuna caddeeyey hawada inay galeen gantaalo ka yimid dhanka Iiraan. Waaya, marka waxay yidhahdeen waa ka hortagnay gantaalaha, waa la dagaalamaynaa. Marka laakiin waxay yidhahdeen gantaalahaasu waxaan kala garan weynay inay annaga noo socdeen iyo inayna gudbaayeen oo ay u socdeen dhanka Israa'iil. Marka annagu marka meeshaasaa marka dhibkaasa annagana na qabsaday leeyihiin nimankii Urduniyiinta, iyaguna warkaasay soo saareen. Wararka kale cusub waxaa ka mid ah Iiraan digniin culusay soo saartay. Waxay leedahay gantaal Maraykanku soo riday ayaa wuxuu ku dhacay xarunta nukliyarka Iiraan ee layidhaahdo Booshaar. Haddii marka meel agteedu ku dhacay leedahay, haddii asaga uu ku dhaco, sunta iyo qiiqa meeshaa ka baxda Iiraan keliya kuma koobnaanaysa ee nukliyarka suntiis Carabtoo dhan way la dhimanaysaa, Khaliijka. Taas iyaduna sheeko kaloo soo kororto waaye. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira waxay leedahay telefishinka Iiraan ayaa goordhow sheegay gantaal Maraykanku soo riday in markaa uu ku dhacay hareeraha xarunta Booshaar la yidhaahdo ee nukliyarka. Telefishinku wuxuu sheegay gantaalka Maraykanka in lagu bartilmaameysaday xaruntaasi, laakiin uu dibaddeeda ku dhacay. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa iyaduna sheegtay in qaraxyo waaweyn laga maqlay goobaha nukliyarka Booshaar ee dalkaasi. Ilaa haddana macluumaad dheeraada lagama hayo sida ay wax u jiraan. Marka Iiraan waxay leedahay hawshaasu hadday markaa sii socoto, dhibaato weyna halkaa ka dhici doonta oo mushkilad weyn ayaa halkaa imaan doonta. Waaye, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaanu ku soo qaadanayno oo wararka cusub iyana ka mida waxa ay leeyihiin xaruntii aragtay Sikak Alxadiida la yidhahdaa, tareennada meesha ay maraan ayaa laga beegsaday Iiraan. Aaday marka u carootay. Weliba waxaa la beegsaday tareennadii aadayay magaalo la yidhaha Mashhad oo halkii lagu xabaalayay Ayatullahiga. Marka halkaas marka waxay yidhahdeen waa ka jawaabi doona, horta odaga aan godka ku ridano galabta. Marka odagii godkaa lagu riday, meeshaasaa xoogaa lagu soo ducaystay. Dadkiisay ku tagaanba way tageen, basas iyo waxbay ku tageen. Marka odaga waxaa laga keenay saakay aroortii hore Najaf, meydkiisii oo Ciraaqa, shiicadii Ciraaqa soo macsalaamaysay. Marka maanta waa la xabaalay odagoodii. Markay xabaasheen hadday marka waxay taagan yihiin wallay ka ta yidhaahdeen kuwo badan oo odagaa dilkiisa ka dambeeyay waa baxayeen. Ninkii Taraama isagoo Turkiga joogo wuxuu yidhi aniga waa ii dhaarsiiyin yidhi nimankaas inay dilaanay rabaan. Ninkii dhahay waay ninkii diyaaradihii kala bedesho waay. Sheekadii barnaamijkii saakaan kusoo qaadan. Haddaba markaan idintuso, Aljaziira waxay leedahay meelaha tareenku maro ee dalka Iiraan ayaa shaqadii joojiyey. Tareenadii shaqada way joojiyeen oo aadayay magaalada layidhaha Mashhad. Shirkadda dhanka tareenada ee dalka Iiraan ayaa sheegtay in tareenadu halkaa shaqadoodii ay joojiyeen kadib markii Maraykanka iyo waxa ay ku tilmaameen Sahyuuniyadda aroortii saakay ay weerar ku qaadeen. Meeshaa marka war weynaa ku jira leeyihin dadka khubarada. Waxay leeyihin Maraykanka iyo Sahyuuniyadda. Sahyuuniyadda waa Israa'iil. Israa'iilna saakay maxay lahayd? Annaga haddaba kuma jirnay lahayd. Iiraan marka way kusoo darsatay. Marka waxaa leeyahay xataa haddaysan ku jirin Israa'iil, Iiraan inay waxay rabtaa nagta ka saarto. Marka waxaa leedahay meeshii wadaadka aanu ku xabaalaynay, jidkii loo maraayay, Israa'iil iyo Maraykanaa duqeeyey. Macnaheedu waxa waaye Israa'iil waa kusoo soconaa waaye, waa fariin kale ay leeyihiin. Marka sheekada iyaduna halkaasay maraysaa. Marka marba marka dambe soo sii kululaanaya. Haddaba waxaa isaguna war soo saaray ninka la yidhaahdo Qaalibaaf. Qaalibaaf laba jagu hayaa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxa guddida wadaxaajoodka Iiraan. Ninkii marka wuxuu taagan yahay mar dambe Hurmus maba la maraayo ilaa qorshayaasha Iiraan ay u dejisay la raaco oo laysku raaco. Maraykan hadduu idin marsiin karo, ha idin marsiiyo, waa kaas. Markab dambe oo halkaa mari karaa ma jiro.
Jiirada Cumaanaa maraynaa iyo meel xuduudda Cumaan ku dhowey waa kaas soo maray dheh. Ninka Qaalibaaf layidhaha, ninkaas meeluu saaray, warkiisu waa cadyahay. Haddaba markaan idin tuso wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu leeyahay, ninka la yidhaha Qaalibaaf wuxuu yidhi goordhoweyd marinbiyoodka Hurmus lama furi doono ilaa qorshayaasha Iiraan markaa la fuliyo. Waxaana uu sheegay argagaxgelinta Maraykanka oo ah weeraradan uu soo qaadayo inay markaasi looga hari doonin oo cawaaqibkeeda uu la kulmi doono. Weerar kasta uu soo qaado iyo garaacis kastuu sameeyo, isagana waa la garaaci doonaa, ayuu leeyahy. Marka xaalku marka hadda halkaasuu marayaa, jugtaa la isku hayaa. Marinbiyoodkii Hurmus waa xirmay, intaasoo dowladood waa la duqeeyey, xaruntii nukleerka Iiraan waa la duqeeyey, wadaadkii meeshii lagu aasi lahaa waa la duqeeyey. Iyaguna Iiraan hadda way xeedxeedanaysaayo, waxay rabtaa Israa'iil inay jugta ka geliso. Xaalku marka cirkau sii maraya, marba marka ka dambaysa baashu way sii kululaanaysaa. Haddii Alla idmo, wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkaygii labaad intaa ayaanu kusoo koobaynaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.